Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan ayaa waxay markii ugu horreysay fariin u dirtay ganacsatada Somaliland, waxaanay ugu baaqday inay maciishada hoos u dhigaan oo dadkooda jilicdasan u naxariistaan. Balse wasiirku waxa ay sheegtay haddii arrintaasi ay dhici weydo, wax hoosta ka xariiqday inay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin ay wax kaga qabanayso sixir bararka baahsan ee aafeeyey bulshada Somaliland, keenina doonaan maraakiib raashina dalka, isla markaana iyagoo qiimahooda hoos loogu dhigayo. Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka horta waxaan la hadlayaa ganacsatada. Waxaan leeyahay waan ognahay inaanay waxba soo iibsan karin iyagoon doolar haysan, inay raashinka ay keenayaan ummaddu ka iibsanayso de ay doolar kusoo iibsanayaan, inay wax kastoo Somaliland keenayaan doolar kusoo iibsanayaan. Laakiinse haddana marmar baa turaale la sameeya. Iminka oo abaariina hayso, shuban biyood inagu dhacay, xoolihii laynaga joojiyey, waxyaalo dhibaatadaasoo dhan dhacday, waxay ahayd in raashinka la jabiyo. Runtii macaashka ay ka macaashayaan uu yaraado. Tiimay dhicina ummaddii masaakiinta ahayd aad bay u dhibaataysan tahay. Magaalooyinka qaar baan dab la shidan runtii. Ma markaa ma kuwii miyigee meelo ka qaxay baynu u gurmanaa, mise kuwii magaalooyinka ku dhibaataystaa, mise qofkii at least shaqo tegaya lalahaa wuu shaqo tagaa ee haddana lacagtii soo qaatay aanu waxba u goynin? Adu calaa ayi xaal, maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib u aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo. Waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo, oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan boqolkaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqaynayso. Waxaa shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dowladdu keento. Dowladdaa keenaysaa maraakiib raashinay keenaysaa, sicir jaban baa dadka laga wakaaladii ganacsiga ummaddaa lasoo celinaya ee raashinka NGA la odhan jiray laga iibin jiray, inta yar lagaga iibin jiray. Laakiinse ma doonayno, waxaan u diidanahay ganacsatadeenna waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin, aanay dowladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan. Laakiinse dee markay turi haddii turaale la waayo, runtii way iman doontaa taasu. Waxaan leeyahay way hawl yartahay in laba markabo raashino iminka la keeno, la iibiyo bakhaaro dowladdu leedahay, dadka lacag yar lagaga iibiyo, dabeedna macaash aan la saarin, kolba la celiyo, lasoo bahaleeyo. Laakiinse dee ganacsatadii waddanka soo dhistay ma doonayna inaynu heerkaa isla gaadhno. Waxaanu doonaynaa in la isku turo, inaanu anakuna dowladda iyo shirkadaha nala shaqeeya runtii, hadday tahay Telesom iyo hadday tahay Dahabshiil iyo hadday tahay Somcable oo Maxamed Awsiciid oo isna runtii aada iyo aada isku kaaya garab taaga. Waxaanu doonaynaa inaanu wada shaqayntaa ay midho dhasho, inay midho dhasho oo aanu la joojiyo oo ay suuqa wax macquula. Wuxuu doolarku ahaa wuu ka kacay dee wadamo badan oo waa la ogyahay inuu doolarku imika xoogeysto, lacagihii kale ay hoos u, laakiin sida inaku dadka la mid manihiin, waddan faqiira baynu nahay.
Arrintani ayaa ku soo beegmaysaa xilli ay Somaliland ka jiraan sixir barar aada u baasan oo aafeeyey guud ahaan bulshada Somaliland, isla markaana ay la daalaadhacayaan. Khaalid Yuusuf Xasan Khaad Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.